Teamkaasow u share gareeya. Miyay maqlaysiin teamkaasow? Teamkaasow, miyay maqlaysiin? Walaalahaagaan ahay, walaashiinaan ahay, miyay maqlaysiin teamkaasow? Keeni aaway dhalinyarada teamkaasow la dhihi jiray? Aaway? Miyay maqlaysiin? Ma joogtiin? U share gareeya haddaysan joogin. Wiilkaas edeb ha loo yeelo, wiilkaasi edeb ha loo yeelo. Teamkaasoo aaway? Teamkaasoo aaway? Wiilkaas edeb ha loo yeelo, wiilkaas edeb ha loo yeelo. Lacagaa la siiyey, lacagaa la siiyey, lacagaa la siiyey, lacagaa la siiyey, lacagaa la siiyey. Qof walba aniga maaragtay ii danqanaayo. Ma maqlaysiin? Ma maqlaysiin?
2000 iyo waxaan isguursanay sideedii.
2008-dii isguursateen maanta.
Waxaan Ilaahay Qafuur Raxiim masaajidkiisa aan joogaa maantana, hadda arkiisa masaajidkan jooga oo ku taalo, masaajidka ku taalo Oshlaan joogaa. Waxaan Ilaahay Qafuur Raxiim kitaabkiisa gacantaa ku wadaa. Waxaan Ilaahay aan ka baryayaa inuu cunugaasi uusan wuxuusan mataysan karin beentu iga sheego inuu Ilaahay la kulansiiyo. Haanana waxaan ugu baryayaa wax walba aniga iga halaysay inay maaragtay oo Ilaahay Qafuur Raxiim ugu abaalgudo. Waxaana Ilaahay ka baryayaa awlaad inuu siiyo gabadh. Ani awlaadayda ka daba ordooyaa, awlaadayda eedaasoo gale, eedaasoo gale, live ku jiraa sug, eedaasoo gale, wallahi filan kugu qabaa. Ilaahay waxaan kaga baryayaa, Ilaahay waxaan kaga baryayaa, Ilaahay Qafuur Raxiim oo jimcaha, salaada jimcaha aan Ilaahay dartiis aan ugu tukaday, kitaabkiisana gacanta aan ugu hayo, waxaan ka baryayaa siday ahaana dadka qaldan ee ugu fahamsiisay. Ilaahay waxaan ugu baryayaa inuu Ilaahay ka abaalmariyo oo si degdeg ah halala yaabo waxa ku dhaca hana halala yaabo. Ilaahay kaga baryaaya. Ma muduceynaye, muduceynay, muduceynay. Ilmo weligeed maysan dhalin, ilmo weligeed maysan dhalin. Ilaahay ilmo ma siinin. Ilaahay wuxuu ilmo u siin waaye aan haddan dareemsanahayba waayo ilmo hana ay u dhali weyse ilmaha Soomaaliya uga daba ordaysaa. Waayo share out rabtaa? Share out ani waa u sameynayaa. Ha, share out waa u sameynayaa. Codkay u soo share outka waa u sameynaya, waa u sameynaya share outka. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa sida aniga ii gashay inaysan dadna galin. Xataa waxaan dhaaranayaa oo Ilaahay wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, waxaan Ilaahay magaciisa ku dhaaranaya iyo kitaabkiisa iyo masaajidkiisa aan joogo oo salaada jimcaha aan tukado, Ilaahay igama aqbalo. Ilaahay magaciisa waxaan ku dhaaranayaa ninkaas hadlaaya inuusan weligiis ninkayga noqonin, weligiisna aana maaragtay intuu aroosay sariir aan ula galin, weligiisna sariir intaan ula galin oo aniga aanan maaragtay oo maxaa la dhahaa oo naagtiisa aanan noqonin. Aan Ilaahay Qafuur Raxiim magaciisa ku dhaartay. Ninkaas aqoon uma leehi. Followers waa igala laabanaysa, sida 4000 oo followers igaga laabateen. Beentaas hana ay sheegtay aan 2 wiig gudahooda 4000 oo followers igala laabateen. Soomaaliya wadada igu xamataan, meel walba igu xamataan, oo wallaahi meel walba igu xamataan. Xataa anoo socdo garabkayga wiilal maraayo waxay dhahdeen, "Waa kanaa gabadhii labada nin isku kor aroosay." Wallahi saas laygu dhahay. Eedadii aa maqlaysay, islaan eedadii aa maqlaysay, "Waa kanaa gabadhii labada nin isku kor aroosay." Wallahi ninkaasi bilaahi oo tallaahi aqoon uma lihi, ma aroosin. Ma fahamte? Ninkaas intuu i aroosay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xataa codkiisa waa kanaa feere aabe ku celi, ku celi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan i aroosin, inuusan maaragtay, maba aqaan meesha ka imaada, ma aqaani. War lacagaa la siiyey. War sheekadii Daahir Cali Soo waay inay fahanteen isku dayeen. Sheekadii Daahir Cali Soo waaye see Soomaalisa ugu fahansiiyaa? Sheekada Daahir Cali Soo waaye, Daahir Cali Soo fuustadan ugu soo bixiyaa dadka leen waaye asiga u taalaa.
Okay, marka maxaa dhacay? Marka ma idaa soo safartay mise adaa ku tashkiilay mise idaa rabtay inay baxdo mise adaa tidhaahday xabiibtii qalbi ii bax?
Way baxday oo kolka hore ku Talyaaniga tagtay, Talyaaniga markay tagtay haddana way ka baxday. Norway waa la qaatay, waa maqlay.
Okay, marka cunuga ma Afrika ku mise iyadoo
Haddii Fiiriya, isku baa haddii uu hadalkiisa run yahay, uu dhahayo naagtaas ma furin, waayahay. Aniga caddayn waxaan rabaa sawiro anagu is arooseeno, waxaan rabaa sawiro meesha arooska ka dhacday, waxaan rabaa sawiro sheekhii annaga na meeriyey, waxaan rabaa sheekhii meeshii arooska ka dhacay, markhaatiyaalkii. Naagaha horta maxaa way idinka beenaa mila sheegaya? Miskay aaminaysiin? May xaminaysiin? May caynaysiin? Cadeen la'aan ma igu caynaysiin? Ninaa lacag lasoo siinaya, ninaa lacag lasoo siinaya. Ninkaas markii lacag la siiyo kabacdi waxaad tiimi adiga inaad samaysiin. Soo kitaabka Ilaahay maan waxaan aniga wado yaa ka qiimo badan? Kitaabka Ilaahay yaa ka qiimo badan? Masaajidkan maanta aniga aan joogo yaa ka qiimo badan? Masaajidkan waa kasta yaa joogo yaa ka qiimo badan? Masaajidkan iyo kitaabkan Ilaahay aan wato yaa ka qiimo badan? Manaag oo ayadaba ilmo weligeed aysan aadhin oo dhalin, inka dhaal ay dhalin, ma aniga igu xikiminaysiin oo 4000 oo followers inta igala laabataan iyo acaynaysiin oo waddada igu acaynaysiin? War ani nin laba nin se isku aroosa mawaalanahay? Qof muslim ma ihi miya? Laba nin se iskugu kor aroosa aniga mawaalantihiin? Horta idinka qaxmaa tihiin, wixii nila dhaadhiciyo miska aaminaysiin. War aniga hadda ani nin iyo nin maba loo joogay. Aniga cunugkeyga rabaa dhahooya, cunugkeyga nagaalada kadab ordooyaye, maxaba fursada ay igu soo riixaysiin? War share out hadday rabtay, share out Ilaahay ha siiyo, waa u sameeya. Hataa haddii wax ka helaysa share out waa u sameeya. Hata hana maasha Allah, caan caan dhashay hataa Sweden baad joogtaa. Share out hata waa kuu sameeyey, waana ku dhaartay ninkaas ninkayga inuusan ahayn, weligiis uusan i aroosin. Share outkii aa rabta hata waa kuu sameeyey. Hana balan waxaan kaaga qaadaya intaan imaado Sweden, intaan imaado aan dawladda aan kugu dacweeyo. Maya, waa dacweynaa, maya, waa dacweynaa, waa dacweynaa, maya, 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 waa dacweynaa Sweden qofka. Maya, ma sabraay Sweden, maya, ma sabraay, wallahi ma sabraay. Eedo, eedo, ma sabraay. Swedena imaanaya, waan dacweynaya, dawladaan ku dacweynaya. Videoga oo laga soo duubana waa lahaayaa. Wadan oo waxay joogtaa, maya, Swedena joogtaa, UK ma joogto. Swedena maqan aniga. Weligeedna meesan wax dhalin waa arkay, hooyo ma noqonin oo ilmo walaalkeeda soo korsatay. Hadday Sweden ay ka tagta ee UK ay joogta, UK ugu tagaayo. Waa balan aniga aan qaaday, meel walba aniga aan aado UK. Hadday Sweden ay ka tagta, UK ay aado, waan dacweynayaa, waan dacweynayaa. Ilaahayna waan ku dhaafayaa, masaajidkiisaan joogaa. Ilaahay waxaan ku baryayaa. Eeja sug, eeja sug, maya, maya, eeja sug, maya, maya, waa lay caynooya, meel walbaa laygu caynooya, familkeeda lagu dirooya, ninkayga igu dirooyin. Sug, maya, eeja, waa dacweynaya. Teeda kale, hata aniga waa lii dhaartay. Yaa aaminaysiin marka? Yaa aaminaysiin? Yaa aaminaysiin? Ma anigoo kitaabka Ilaahay oo masaajidka Ilaahay salaada Jimcaha hata aan ka soo baxay, may aaminaysiin? Mise dhoocishaas xunta oo weligeed aysan dhalin, Ilaahay awlaad ha siiyee, weligeed aysan dhalin oo weligeed ilmo dhihin oo jixinta ilmihiiyaba ay balacdahay oo dareemihii ilmahee lacdahay, ma naagtaas aaminaysiin oo beenta badan? Hata aniga waxaa rabaa in lay gaarsiiyo inta lacag, inta follow igala laabateen, hata inaa iisoo celisaa rabaa. Waxaan watay labaad 250 oo kalaa watay. Hata followersaa rabaa, hata isaa igu ceebeyseen, taa followers igala laabateen, hana au aamintiin. Hata isku day inay aamintiin, support ii sameeya. Kii caaya iga celiya, kii oo ay afligaatay iga celiya, kii oo wax ii sameeya iga celiya. Naagtaas hana aniga si xuna ii gashay. Ilaaha waa arkaysaa anigoo oo la idulmiye oo gaal idulmiye, hataa waxay isku dayaysaa gabar Soomaaliyeed inay idulmiso. Ilaaha waa arkaysaa, qofur raxim kitaabka gacanta ku haya. Ilaahayo, Ilaahayo, iga celi ninkaa, naagtaas iga celi. Meel iga soo qaata ma aqaani, aqoon uma lihi. Ilaahayo, weliga maana caynin wax, weliga wax ma ka sheegin, qof bini aadan aa caaya ma jiro. Ilaahayo, qafur raxiim, iga celi, iga celi. Ilaahayo, iga celi. Ilaahayo, iga celi. Ilaahu iga celi, Ilaahu iga celi, Ilaahu iga celi. Wax kaloo aan dhahaayo ma jiro. Maanta ilaa oo aan dhaarto oo been aan ku anigoo arkaya been inay tahay, lacag lasoo siiyo ninkaasi, anuu og aan dhaaranooya. Ilaahayo, ninkaas inuusan aqoon aniga ee i aroosin waa og tahay. Ilaahu, aniga ninkaas in lacag lasoo siiyey, Ilaahayo, ninkaas in maaragtay Soomaali inay u kacdo lacag la siiya uu rabo oo Yurub in la keeno uu rabo waa arkaysaa. Ilaahayo, Rabbiyo Raxmaano, Ilaahayo iga celi, Ilaahayo iga celi, Ilaahayo iga celi, Ilaahayo iga celi, Ilaahayo iga celi. Ilintaada iga keentay, Ilaahayo Rabbiyo Raxmaan, ugu awaalgud waxaysan ayada wadooyinka dhanka.
Xirxir ilaahay wadooyinka dhan ka soo xirxir, wallaahi wadooyinka dhan baa kasoo xirxiraa. Naga lacag siinaysaa, war iga celiya. Aw, yaa Kenya joogo? Yaa Kenya jooga maanta? Yaa Kenya jooga? Iga celiya. Waxba inuu celihan oo igu soo hortaayo, iga celiya. Wiilkaas idab ha loo yeelo, dhigaha laga garaaco wiilkaas, dhigaha laga garaaco wiilkaas, dhigaha laga garaaco. Yaa Kenya jooga? War gurub gurub inta iskugu garaacdaan, garaacan wiilkaas, ha dilina, ka nafta ka qaadina, garaaca. Waxaa dareemo xumaatadu sameeye, ha dareemo wiilkaas, garaaca, kan kasoo siiya, ha dareemo inuu xumaano sameeye, ha dareemo. Maariya qabaa ku yiri intuu iga aroosay, intuu iga aroosay aniga aqoonba ma uliyi, intay igu aroosay aniga. Codka hagaaji, codka ma garanayo inuu hagaagsan yahay, codka inuu hagaagsan yahay ma ogi inuu hagaagsan yahay codka. Mii maqlosiin? Mii maqlosiin? Mii maqlosiin? Hadda mii maqlosiin? Gabadhaas hana iga celiya. Qof walba aqoon uu leh ha laga celiyo. Aniga caayi maanta maniga mudni, caayi maniga mudni. Aniga waxaa rabaa garab istaagaa niga rabaa. Waa aniga dhaartay wiilkaas inuusan weligiis aroosin, aqoonna aanan u lahayn. Hadda iga celiya. Hata life hadday soo furto oo i cayso, iga celiya, iga celiya. Duco bisaa niga rabaa aniga, duco bisaa niga rabaa. Qof walba i caayo aniga ila imaado. Followerska ha igala laabanina. Waay followerska igala laabanaysa? Maxaa naga halay ani? 4000 oo dad ah maxay igala laabanayaan? Waay 4000 oo dad ah 2 wiil gudahood waa igala laabanayaan? Maxaa haleeye? Ma laba nin aroosa Maariya? Ani laba nin ma aroosin. Hata waa ni dhaaftay iyo amina. Hata iyo aamina. Ani maanta followerska waxaaba ka qiimo badan ducada ay duceynaysiin. Garab.